بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacayga waa Cantar Sayid Xuseen. Waxaan ka tirsanaa xarunta Baafa ee magaalada Muqdisho, amba waxaa nagala soo xiriiri kartaa taleefanka shaashada hortaada ka muuqdo. Muuqaalkan cusub waxaan ku bilaabi doonaa course cusub, coursekaasoo la magac baxay Inventory Valuation, oo ah sidii aan u qiimeyn lahayn badeecadaha kala duwan ee shirkadda ay soo dejisanayso. Haddaba coursekan wuxuu noqonayaa course aan ugu talagalay sidii aan ugu bari lahay ardada qaabkii ay u qiimeyn lahaayeen haddii shirkadda ay u shaqeynayaan ama shirkadda isleeyihiin mustaqbalka u shaqey doontiin, haddii Ilaahay calaf ugu daray inay u shaqeeyaan, qaabkii ay ugu qiimeyn lahaayeen badeecadaha kala duwan ay soo dejisanaysa shirkadaasi. Coursekan dabcan wuxuu ka koobnaa doonaa topics kala duwan. Haddii aan qayb ka mid ah amba qaar ka mid ah halkan aan kugu sharaxo, dabcan wuxuu noqonayaa marka inaan introductionka muuqaalka ugu horreeya aan ka sameyno, oo ah muuqaalka hadda aan taagannahay. Muuqaalka ku xigo waxaan ka sameyn doonaa waxa uu yahay alaab macno ahaan, iyo sidoo kale waxaanan ahayn alaab ayaan ka hadli doonaa haddii la yiraahdo. Intaa wax ka dambeeyo, muhiimadda amba faa'iidada alaabta ee u leedahay shirkadda ka ganacsanaysa alaabaha ayaan sheegi doonaa, iyo sidoo kale qaababka laga rabo marka in ay muhiimaddaas alaabta ay u leedahay ay isla markaasna uga faa'iidaysan lahaayeen. Intaa wixii ka dambeeya waxaan ka hadli doonaa wax loo yaqaano valuation iyo costing. Labadan erey waa laba erey oo inta badan confusionkeena amba laisku qaldo macno ahaan iyo howl ahaan. Labadooda ayaan ka hadli doonaa haddii la yiraahdo, iyo mid walbaba wuxu uu yahay. Waxaan ka hadli doonaa qaabka amba noocyada freight termska, amba markii alaabta lasoo xamaalayo noocyada alaabta lagu soo xamaalo ayaan ka hadli doonaa. Waana heshiis dhex maraya qofka wax soo iibsanayo, oo ah shirkadda aa u shaqaynaysid amba mustaqbalka laga yaabo inaa u shaqaysid, iyo weliba dadka wax ka iibinaya shirkadaasi. Laba nooc ayaa ugu caansan oo kale ah FOB shipping point iyo FOB destination. Marka labadaas mid ka midana waxay noqonaysaa in qofka wax iibinaya amba sellerka in uu xamaaliga ka soo bixiyo. Midna waxay noqonaysaa qofka wax soo iibsanaya, oo ah shirkadda aa u shaqaynaysid, in ay ayada xamaaliga iska bixiso. Taas ayaa waxay keenaysaa marka in aad samaysid inventory valuation. Waana courseka aan baranayna dulucdiisa amba meesha uu ku fadhiyo, meeshaas ayay noqonaysaa. Intaa wixii ka dambeeya waxaan bara doonaa amba aan ka hadli doonaa sababta aan u sameynayno qiimeynta ayaan ka hadli doonaa haddii la yiraahdo. Waxaan kasii hadli doonaa haddii la yiraahdo in aan barano Excelka. Dabcan Excelka wuxuu noqonayaa barnaamijkan amba coursekan qiimeynta meesha aan ku sameyn doona. Bacdamaa uu yahay Excelka meesha aan ku sameynayno, waxaa laga maarmaan noqonayso in aan marka hore Excelka aan fahamsanahay. Inta badan saan rajeynayo ardayda wax baranaysa amba coursekan dhiganaysa inay Excelka si fiican u fahamsan yihiin, bacdamaa aan cashiro badan oo aniga aan leeyahay aan YouTube-ka aan ku diyaariyay, isla markaasna aan si free ah ardayda aan u siiyey. Macallimiin kale oo Soomaaliya kheyr Allah siiya ayagana waxaa jira casharada Excelka wax badan ka diyaariyey, iyo sidoo kale jaamacadaha, iskuullada lagu dhigto Excelka. Laakiin waxaan ula jeedaa waxay tahay, waxaa jiri kara dad Excelka si fiican aan u fahamsanin, isla markaasna u baahan in ay courseka markay baranayaan ay nala jaan qaadaan. Dadkaas ayaa waxaan ugu talagalay in aan u sameeyo casharo yaroo ka kooban oo la xiriira Excelka. Inta badan casharada aan sameyn doono wuxuu ku saabsanaa doonaa buuggan yar oo meesha ku yaalo qeybo ka mida. Marka qeybo ka mida buuggan ayaan soo qaadan doonaa, casharo ayaan ka dhigi doonaa. Kuwaas ayaan marka waxaan u isticmaali doonaa in aan aqoonta Excelka aan u leenahay aan ku dhisno, si courseka inta dambe oo ah sida loo qiimeeyo alaabaha aan si fiican ula haysano, oo markaan casharada la xiriira sida tooska ah qiimeynta alaabaha aadan ku wareerin functionska amba waxyaalaha aan Excelka gudihiisa aan ku sameynayo, amba aysan kugu noqonin wax cusub. Waxaan arki doonaa haddii la yiraahdo saddex hab oo kala duwan oo inta badan loo qiimeeyo alaabaha shirkadda ay soo dejisanayso ayaan arki doonaa haddii la yiraahdo. Intaa waxaa ka dambeeya waxaan ka hadli doonaa qaabkii loo kontarooli lahay alaabtaas shirkadda ay keensatay markii qiimeynta lagu sameeyo, islamarkaasna baqaarka la dhigo, qaabkii control ahaan loo sameyn lahay. Waana control procedure caadi oo la maro waaye, oo inta badan shirkadaha looga baahan yahay in ay ku kontaroolaan alaabta u taalo, si aysan u dhicin xatooyo amba si qalada inaanan looga isticmaalin alaabahooda. Coursekan wuxuu noqon doonaa haddii la yiraahdo course qof walbo baranayo u fududaa doono, isla markaasna ku raaxaysan doono. Aanan aaminsanahay aqoonta uu ka qaadanayo in uu u isticmaali doono in uu beri uu ku shaqaysto haddii Ilaahay yiraahdo. Cashirka ku xigo waxaan si toos u bilaabi doonaa Mawduucyada kala duwan ayaan ugu talagalay in aan uga hadlo course-kan haddii ilaa yiraahdo. Maanta intaas ayaan ku hakinaynaa. Intaa cashirka cashir lamida ku kulmayna, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo.